Ka batay. Waxay idhaahdeen, qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Waxay idhahdeen, ciidanka intan la eg 200,000 annagu maanta u jilib dhigi kari mayna bay yidhaahdeen. Walaakiin jamaacaddii yarayd ee biyaha aanan soo dhadhamin ee biyaha ka soo tallowday waa 313 ayay mufasiriintu ay ku sheegaan. Waxay yidhaahdeen, may kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Imisa ayaa koox yar ay ka guulaysatay koox tiro badan, Ilaahay idankiisana way ku guulaysatay. Ilaahayna mar walba waxau la jiraa dadka saabiriinta sabirka leh. 313kaas oo Nebi Daa'uud calayhi salaam oo uu ka mid ahaa ayaa dagaalkii intay galeen, raganimay ku galeen, geesinimay ku galeen, ictimaad cala Allaahi bay ku galeen, mushaahadaadkay nafiyeen, Ilaahay qudraddiisa iyo nidaamka qaybigay ku xisaabtameen. Waxay garteen dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, Ilaahay tacalluqa Ilaahay la lahaayeen baa weynaa. Dagaalkii bay galeen, deedna Ilaahay kuwaasuu guushii uu siiyey. Markaa walaalayaal, Ilaahay tiro badan Ilaahay eegi maayo. Ilaahay waxa uu eegayaa dadka muslimiinta iimaaniyaadkoogaa Ilaahay eegayaa. Wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay dadka saabiriintuu jecel yahay. Saabiriin maanta maan nahay? Ina Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay dadka taqwadaluu la jiraa. Muttaqiintii maanta miyaan nahay? Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Dadka samafalka badan leh ayaa Ilaahay mar walba uu jecel yahay. Samafal maanta ma leenahay? Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa muxsiniinta ee khalqiga Ilaahay ixsaanka u sameeya ayaa Ilaahay macooga yahay. Waxa Ilaahay maceenna uu ku noqonayaa waa sifaadka war wanaagsan weeyaan. Haddaan doonayna ummad inaan dhisna bay culimmadu leeyihiin, waxaan ka dhisaynaa xagga iimaaniyaadka, xagga akhlaaqda, xagga cilmiga, xagga sabirka, xagga taqwadda, xagga yaqiinta, xagga tawakulka, xagga tala saarashada Ilaahay. Sifaadkaasee ummadii ay ku dhismaan. Haddaad aragteed mujtamac macaasida noloshoodu ay ku badatay, macaasi maxaan ka wadaa? Salaad la'aantu waa macsiyo, beentu waa macsiyo, maaragtaane ballanbaajintu waa macsiyo, xijaab la'aanta gabadha muuminaddu ay soconayso waa macsiyo. Dadka muslimiinta hadday qabyaaladda ay islaamnimada qabyaaladda ka kormariyaan, dadkaasi waxay ka dhigan tahay weligood horumar ma gaadhayaan. Maxaa yeelay islaamnimadu waa inay wax walba kaala sarrayso. Ummad waxay ka dhisantaa waxa weeyaan waa sifaadka caqadiga iyo maaragtaane qiyamka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan. Taasaan u baahannahay markaa inaan soo dhisno. Intay doonto hay naga qaadato, qarni ha qaadato, 50 sano ha qaadato, 30 sano ha qaadato, annaga lanagama rabo sakfiga inaan keenno. Innaga waxaa laynaga rabaa inaan seeska si fiican u dhisno. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waa ballan, mawcuud iyo matluub baa kala jira. Mawcuud, Ilaahay waxa uu ballan qaadayaa, waxna Ilaahay baa inoo ballan qaaday inuu Ilaahay dadka muslimiinta dhulka inuu makansiin, waa mawcuud Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Khilaafada Ilaahay inuu dadka mu'miniinta gacantooda soo gelin waa mawcuud Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Wuxuu Ilaahay kuu ballan qaaday halkaa buu ku yaallaa, shiki kama taagno. Ilaahayna ballanka ka bixi maayo. Bini aadamka ballanka ka baxo lagu yaqaanaa ballanbaajin. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballan hadduu qaado, Ilaahay ballankiisa waa buuxin. Laakiin innaka waxaa laynaga rabaa, adiga iyo aniga waxaa laynaga rabaa inaan asaasno maaragtaane mujtamac iimaan loo camal saalixa leh. Mujtamac iimaan leh waxa weeyaan waa asbaabaha ummadnimada lagu dhiso. Waa inaan keennaa mujtamac Ilaahay ku xidhan. Mujtamac waa inaan keennaa diintooda intaan aakhiro la gaadhin adduunka dusheeda ka faa'iidaysanaya. Saddexdii nin ee Nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo socoto ah ayaa god buureed bay markaa ayay ka galeen baa la dhaxan ama roob ama cadow. Dhagax weyn baa markaa buurta ka soo shalwaday, deedna buurta godkaygii buu dhagaxii xidhay. Waa saddex nin halkaasay ku jiraan.
Markaasay cid ku ogi meeshaa ma jirto, Ilaahay unbaa ku oga, cid kale kuma ogo. Markaasay isla hadleenoo waxay is yidhaahdeen, maanta halkaa cid ini badbaadin kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Bal nin walow camalka aad is leedahay camalkaasaa maalintaa aad Ilaahay dartii u qabatay oo maaragtaane camal saalixa oo ikhlaas ahaa aad is leedahay, bal maanta ku alla bari buu yidhi, halkaa camalka ha kaa badbaadiyo maantaas. Kii u horreeyey baa markaa ducada bilaabay. Waa camalku nin walba ugu rajo weynaa uu islahaa camalkaasaa maqbuul ahayo Ilaahay kaa aqbalay oo ikhlaas ahaa. Kii horreeyey baa ducadii furfurto, wuxuu yidhi, yaa Rab, waad og tahay laba waalid baan lahaa oo da' waaweyn. Labadaa waalid iyakoon caanaha siiyoon waraabiyo mooyaane ciyaalkayga cunto iyo caana ma siini jirin. Habeen habeennada ka mid a xoolihii markay soo hoydeen een caanihii uga soo maalay ayaan caanihii la dul imiday. Waxaan arkay labadii waalidoo hurda ayaan arkay. Markaasaan gorofkii caanuhu ay ku jireen kor baan u qaaday, ciyaalkaygiiyo awlaadaydiina jilbahay haystaan. Waxay leeyihiin, aabba caanahana sii. Markaasaan ku idhi, nisiini maayo labadaydaa waalidoo horta iyaka aan siiyo mooyaane, iyakana kicini maayo ilaa iyakoo hurdada ka soo kaca mooyaane. Habeenka oo dhan baan la dul taagnaa gorofkii caanaha, ubadkaygiina lugahay ay haysteen. Waagii markuu dhowaaday inuu baryo ayay labadii waalid hurdadii ka soo kaceen. Markaasaan gorofkii caanaha iyo kii siiyey, kadib baan ubadkaygii siiyey. Ilaahow maalinkaa haddaan labadayda waalid aan sidaa ugu yeelay inaan adiga kugu raalligeliyo, Ilaahow dhibaatadaa maanta aan ku jirno adaa naga saari karee, Ilaahow dhibtaa naga saar buu yidhi. Markaas rida rabbi fii rida alwaalidayn. Haddaad doonto Ilaahay raalli inuu kaa noqdo, labadaada waalid raalli geli. Addoon, ilmo yar, wiil iyo gabadh, midkaa doontaa haw, haddii labadaada waalid ay kuu cadhoonayaan, waxaad ogaataa Ilaahayna waa kuu cadhoonay, ogow. Haddii labadaada waalid raalli ay kaa noqdaan, Ilaahay baa raalli kaa abay ka dhigan tahay. Deedna markaa dhagaxii uu dhaqaaqay, kii labaad baa la yidhi, hayo adiguna ducee. Isaguna ducadii buu bilaabay. Yaa Rabbi, waxaa jirtay gabadh ina adeertaya oo aad u qurux badan. Gabadhaas intaa oo jeer baan shokaansaday, way iska kay diidday inaan xumaan u geysto. Beri beryaha ka mida abaar baa dhulkii ka dhacday. Anigoo hanti badan haysta ayaa xilligaa abaareedku ku soo hagaagay, ayadoo baahan bay ii timiday. Markaasaan ku idhi, waad og tahay inaan aad kuu jecelahay, berina waad i diidday, maanta baahi baa ii kaa keentee, qolkaa ina geliyo, deedna waxaan doonaan kugu samayni, kadibna waxaad doonta xoola anigu waan ku siini. Baahidii ii keentaa markaa gabadhii waa iska oggolaatay. Baahi baa jirto, abaar baa jirtay. Qolkii markaan la galay ee labadeeda lugood dhexdeeda aan fadhiistay, halkaasina waa meel adag weeyaan, ayay igu tidhi, yaa ayuha arajul, war addoonkan Ilaahayow, Ilaahay ka baqo, farjigayga xaaraan ha ku jabin bay igu tidhi. Xaaraan yaa markaan maqlay, Ilaahay ka baq markaan maqlay, halkaasaan ka soo noqdoon ka kacay, cabsidaadaan uga soo kacay, maradii baan saaray iyadii. Deedna waxay xoola doonaysay oo dhan ayaan intoon u buuxiyey ayaan sabootiyey. Haddii maalinka cabsidaada halka aan ugaga soo noqday, Ilaahoo dhibaatada aan ku jirna maanta naga saar buu yidhi. Dhagaxiina uu dhaqaaqay. Kii saddexaad baa lagu yidhi, adiguna ducadaadiiba hadhee, ducadaada bilow. Isaguna Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi, yaa Rabbi, waad og tahay addoon waxaan ahay dad badan shaqaalaysiin jiray, dad badan baa ii shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mida markaan mushaarkoogii aan siisiinayey, mid ka mida ayaa mushaarkiisii inuu qaatay iska diiday. Beri dambo abaari ay dhacday ayuu ii yimid, uu yidhi, war berigaa lacag baan kaaga tegay, mushaarkaygiiyo mushqaayadaydiiyo isii. Markaasaan ku yidhi, xoolaha maad arkaysaa, waxaasoo geela, waxaasoo lo'a, waxaasoo adhiya, adiga iska leh, qaado. Markaasuu qaadan waayo, wuxuu yidhi, war maad igu dheeldheelaysaa, abaar baa dhacdee oo adduunkii waa la kala guuree, mushaarkii yaraan kugu lahaa iska kaysii. Markaasaan ku yidhi, may kugu dheeldheeli maayo, lacagtii berigii aad ka cadhooteed ka tegtay shirkadayda kambanigayga ayaan sheerkaaga dhigon kuugu daray, wallaahi xoolahaasoo dhan adaa iskale, kaxayso. Markaasuu farxay, uu duceeyey. Yaa Rabbi buu yidhi, kiina haddaan addoonkaa xaqiisii sidaa aan iskaga ilaaliyey anigoo adiga kaa cabsoonaya, Ilaahoo dhibaatada adaa naga saari karee, Ilaahoo dhibaatada naga saar buu yidhi. Dhagaxii uu dhaqaaqay, saddexdood iyagoo nabad qabay halkii ka soo baxeen. Ayuha almuslim, diintaada hadday adduunka dusheeda wax ku tari weydo, aakhare wax ku tari mayso, ogow.
Salaadaadu hadday adduunka ku anfacayn, islaamnimadaadu haddaad adduunka ku cisoobayn, iimaankaaga iyo taqwadaada haddaad adduunka dusheeda barakada iyo amni iyo cizi iyo gargaar Ilaahay aad ku helaynin, waxaad ogaataa diintaad haysatid waa suurada xaqiiqa maana diin xaqiiqaa doondoon. Waxaa kulanka laynoogu qabanayaa ee laynoogu yeedhay wax kale maaha. Aniga iyo ininku waa wada simannahay. Waxaa suuragalay ininku inaad iga diin fiican tihiin. Waxay culammadu ayna leeyihiin diinta maanta waan haysannaa, waa ku dhalanay diinta Islaamka, laakiin kuma dhaqanno. Seen diinta markaa ugu dhaqannaa? Inaan diinteenna ku dhaqanno waxaan u baahannahay mujtamac inaan soo dhisno diini ah. Ilaahay waxa uu nagula xidhiidhayaa innakana waa diin. Waxaan Ilaahay gargaarkiisa ku helaynaa waa diin. Waxaan nabadgelyada ku helaynaa waa diin. Waxaan ku guulaysanaynaa waa diin. Ummadnimadu waxay ku dhismaysaana waa diin. Marka wakhtigii lai qabtay kolley waa joogaa. Ilaahay cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka Allah inoo barakeeyo. Dardaarankaasi insha Allah waa inoo socon doonaa, culimmaduna way nala joogaan. Aniga lafahanteedana dardaarankaasi waan siinayaa inaan dib iskugu noqonno oo qof walba Ilaahay cilaaqaadka ula leeyahay inuu dib ugu noqdo. Waa dantayda, waa dantaada, waana danta mujtamaceenna. Amniga iimaankan Allah inoo ziyaadiyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, kulankeenna kii kulankii awliyada Allaha ka dhigo, dadkeennaga bukana Allah inoo shaafiyo, waxay kurbaysan kurbada Allaha ka faydo, muslimiinta mustadcafiinta la laynayna Allaha u gargaaro. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed.